Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaya. Dhallinyar fara badan iyo dad badan oo ku xidhan muuqaalada hawada aynu soo gelino ayaa waxay aada inoo soo weydiiyaan dawada ugu fiican ee lagu daweyn karo ee loo qaadan karo aafada aadka u foosha xun ee baabi'isa qiyamka iyo sharafta iyo dhaqanka iyo akhlaaqada suuban ee qofka, islamarkaana la dagaalanta quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo awooddiisa iyo tarankiisa iyo macdantiisa, qofkana ka dhigta qof yacsuman oo baaba'san oo dulaysan, una horseedi karta xanuunada dhinaca dhimirka ama dhinaca maskaxda ama xanuunada leeha mental illnesska ee qofku inuu aakhirka uu kabaha ka cararo ama aakhirka uu isbedelo oo maskaxdiisu ay wax ka sii noqdaan, sida xifdintu inay ka tagto, sidoo kale inay ka tagto qofka xusuustu ay ka tagto, inay ku yaraato qofka inuu wax weeleeyo ama concentrationka iyo memorizationka qofku inay ka lumaan, qofka inay timuhu ay ka daataan ay ka bidaan, qofka inay camanku ay jeexmaan, qofka inuu muuqaalkiisu uu qayrmo oo uu duloobo oo uu fool xumaado. Aafada nooca qofka u gasha ayaa waxaa layna soo weydiiyaa dawada ugu wanaagsan ee la qaadan karo. Dadka dawooyinka ayna soo weydiinayaan badi waxay naga filayaan dawadii lagu joojin lahaa iyo tii loo qaadan lahaa iyo tii lagaga hortegi lahaa bayna weydiinayaan. Haddaba siyaabo kala duwan iyo tababaro kala duwan baynu kasoo sheekaynay oo inta badan qofku uu iskaga difaaci karo ama uu kaga hortegi karo aafada, inuu cidlo u baxo iyo inay cidlayso iyo inuu markaa qoomkeeda ka mid noqdo, meelaha ay kaga kacaysa inuu ka cararo, dumarka iyo haweenka inta badan aan markaas aanay ay isgayaan ee laakiin kicin kara dareenkiisa inuu ka fogaado, inuu araggiisa laabo, inuu qofku inta badan dhowrsoonaado, hadallada xamaagta iyo markaa riirixanyada abuuri kara ama qofka ku keeni kara in dareenkiisu kaco inuu ka fogaado ee hoos loo dhigo, ee haweenka markaa lagula hadlo hadalladaa inuu ka fogaado. Haweeneyda qudheeda aafadani dhalinta uun kuma badna ragga, sidoo kale haweenka ayaa iyagana aynu uga dignaa oo aynu in badan ka tibaaxnay inay markaas ay iska ilaaliyaan. Haddaba maanta waxaa shaashadda inoo saareen dawadii ugu wanaagsanayd ee la qaadanayay. Dawada waxaa leehaa the most effective medicine, waa dawada ugu waxtarka badan, waa dawada ugu fiican ee loo qaataa, waa prayer, waa salaada. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka xumaanta ayay ka reebtaa. Salaadu haddii aad shanta salaadood ee Ilaahay nagu waajibiyey ay siday tahay aada u gudato oo jamaca aad ku tukato, waxaad arki doontaa in dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan ay kaa fogayso, xumaanta ayay kaa reebtaa salaadu. Haddaba haddaad dawadeeda rasmiga aada u baahantay, haddii fursadda islaamnimada iyo muslimnimada aad ku dhex jirto, haddii aad tahay qof markaas si aad u noqoto qof mu'mina, waa inaad shanta salaadood aad kaga carartaa aafadan foosha xun. Xilliyada aad joojiso waa inaad nafta ku tababartaa oo tababar iyo training aad ku siisaa inaad markaas aad shanta salaadood aad tukato. Kuu iman mayso waxa kaaga kacaya ama kuu kicinaya ama kuu keenayana way kaa fogeynaysaa salaadu. Salaadu qofka qurux bay u tartaa, qiimay u tartaa, way qurxisaa, akhlaaqadiisay wax ka bedeshaa, sharaf iyo karaama ayaa u yeeshaa. Intaasaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay inay aynu nagu soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.